Somaliland ama sirdoonka ama booliska uu la xidhiidho. Waddanka markaanu joognay aad baanu ilaalin jir, aad baanu waddankayaga u jeclay. Waa ogtihiin gobolka aynu ku naallo meesha qura ee nabaddu iyo xasiloonidu ka jirtaa waa teena. Waa cadow baa lagu yahay, aad baa cadow, iyada oo marka horeba cadow laynagu ahaa ayaa haddana ummadi eegada Soomaalidu way iska xaasidin, ayaa si gaarana xaasid. Waxaa la odhanaya maxay halkaa, maxay Somaliland dhibaata uga dhici weyd? War Somaliland dhibaato way soo aragtay, dagaal bay soo aragtay, mid iyada gaar loo hadibiki u saameeyey oo lasoo xasuuqay dadkeeda bay soo aragtay oo lagu soo dhibaateeyey. Way kasoo ilbaxday inay yacnihi waxay heshiis ku tahay inay dalkeeda ilaashato. Way jiraan dad la isticmaalo oo midho dad ah oo laynaga isticmaalaa, way jiraan caqliyadooda la isticmaalo. Haddii baydikeed yahay meelaha haddii bidke u afadhaca, waxaan odhan lahaa marka aan si gaara ula sii hadlo beesha reer Sheexisixa, ilmaadeerayaalow, haddaynu berigi hore haddii bidkay dee miidyahani ma jirin, haddii bidkay sawiradani ma jirin, fiidiyowyadani ma jirin. Haddii ay jiri jireen meelaha dee laysaga kala daaq tegi jiray oo dad midhaaf jeclaa jiray oo meelaha iska midhcaanyeysan jiray. War iminka kamaradaa laydin daba sidaa, iminka kamarado baa laydin daba sidaa. Anigu waxaan odhan lahaa weliba qolyaha salaadiinta ah, war iminka kamaradaa, wallaahi kamaradaa laydin daba sidaa. Nin walowba halka aad marto, inta aad dalka u joojiso, inta aad dadka hadibidka reer Somaliland u joojiso, nin walowba kamaradaa kugu xidhan oo ku daba jooga. Marka waxaan odhan lahaa siiba salaadiinta, kuwa afadhacaya ee maaragtay meelaha cadowga Somaliland iyo meelaha kasoo midhcaanyeysanaya, ilmaadeerayaalow isu badnaada, aada isugu badnaada, iyo siyaasiyiintaba iyo dhallinyaradaba isu badnaada. Qof kasta oo kamarad baa kii haddii bidike xitaa haddaa hadashaan baanu ogaanaa. Waxaa nala shaqeeya ummado aan Soomaaliba ahayn oo wararka noo soo gudbiya, sirdoonno badan baanu leenahay. Aqalka haddii bidkay cidba cid kasta cid baanu ku dhex tirsanay, cid kasta cid baanu ku dhex tirsanay. Cabdiraxmaan baa cid noo dhex daaqaysa iyo wasiiradiisa. Cid kasta se iyaguwa berigay mucaaradka u ahaayeen ay cid kasta cid ugu dhex lahaayeen. War dad baanu idinku dhex lahaana, war dad baanu idinku dhex leenahay. Markaa isu badnaada. Iminka Jabuuti arrimihii ka dhacay, yacni madaxweynuhu qaladaad buu soo galay, waa la isla ogyahay. Isagoo abseeda oo qaladaad ku soo galay is og buu ka yimi, waa la ogyahay. Dadka reer Somaliland waxaasoo dhan way ogyihiin. Arrimihii magafayaasha haddaan iyaga laftigooda aan in yar iyo inamadeenii magafayaasha haystay, inamadeenna magafayaasha haysta, horta anigu waxaan jecelahay habeen kasta in laga hadlo magafayaasha Laascaanood. Dadka reer Laascaanood dhammaan magafayaal maaha, laakiin Firdhiye inta uu maamulo ee hogaamiyaha u yahay, dad badan baa doonaya Firdhiye in laga furfuro meesha. Laascaanood way murugsantahay xaaladeeda, gaajaa loogu baqtiyay, waa lagu dhibaataysan yahay, warkeeda waanu helaa. Sirdoonaa noo dhex jooga, dad baanu ku darsanay iyaga laftigooda aanu ku leenahay. Markaa magafayaasha Laascaanood waxaanu inta aanu warka ka hayno, dhallinyaradii ku xidhxidhnayd dhibaato badan oo tacadiya bay la kulmaan, dhibaato aad u fara badan, ilaa iyo dadkii laga keenay waynu ogeen. Laakiin iminka intii aanu hadalay waxaad moodaa waxyaabo badan inay isbedeleen. Sababtu tahay xitaa waxaanu gaadhsiinay hay-adda SRC da baanu ashkatada gaadhsiinay, hay-adda SRC da baanu ashkatada gaadhsiinay. Waxaanu kale oo ognahay oo aanu wararka ku helay in reer Laascaanood maalintii Cabdiraxmaan intii uunan Jabuuti tegin yidhaahdeen warar abaanu haynaa, inay yidhahdeen annaga maxaabiisteedii Jigjigay joogaan. Dadka reer Somaliland dhammaan waxaan odhanayaa, waa ogtihiin maxaabiistaa xidhan dhulka ay ku xidhan yihiin iyo ay jeellada soo waraysto, soo ogaada. Inaa waraysi waa inaa u wardoon tagtaan oo soo ogaataan, insha Allah bismillaahi kariim. Halkaana reer Laascaanood warar abaa ka soo baxay magafayaashii annaga maxaabiisteedii maalintii Cabdiraxmaan dhoofayey inay yidhaahdeen annagu magafayaashii maxaabiistayadii naga xidhnayd Jigjigay joogaan. Arrintaa laftigeeda hala raadiyo.
Warbaahinta Shiinaha ayaa qirtay inay sii
War bal muud gal, qofka Nuur ugu qorantahay ma nin baa mise waa naag? Inaan muud naga gal please, haddii kale daaqadda ka bood please.
Ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu kala taageerayaan Somaliland oo aqoonsi raadinaysa iyo Soomaaliya oo kasoo
War buuba inoo saaray, bal aan sugna warkiisa.
Arabsiyo News soo turjuntay ayaa lagu bilaabay sida: Erkiga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Xu Ping, ayaa booqasho ku tegay Soomaaliya si uu u xaqiijiyo taageerada dowladda Beijing, iyadoo ay sii kordhayso taageerada Washington ee ah sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Shu oo la magacaabay
War ma rabtaa noo dee ma dhegaysanaysaan? Hayo maya, bal soo qora. Tuur. Lama dhegaysanay, dadku ma rabo, xiisa uma qabo inaan.
Maya, maya, qofkan waa qof mawduucaaga kaa leexinaye, muud saar adigu.
Iska taga muudka waan saaray. Marka anigu arrimahaasaan ogahay, ilmaadeerayaalow, waan idin wada salaamayaa in ay yidhaahdeen annagu maxaabiistayadii waxay joogaan Jigjiga. Arrimaha waan maqlay. Waxaan kale oo maqlay maalintii dhoweyd ee Cabdiraxmaan Jigjiga joogay, magafayaashu shuruudihii ay kolley odaygan, odaygii ma garanaysaa, Ismaaciil Horor, isaga laftigiisu eeg hadda wararku dee annagu midna xaqiiqo ma odhan karo, sababtu tahay dee meesha maanu joogin. Waa wararka dadka, wararka laguu keeno gedi ha wada rumaysan ilaa aad markhaatiyaal u hesho. Wararka ma rumaysano ilaa aynu markhaatiyaal u helo. Markhaatiga maxaa lahahdaa? Waa in laba qof ama saddex qof isu markhaati furtaa. Wallahi hadda been idiin sheeg maayo, wararka aanu doono waa in laba qof, saddex qof isu markhaati furtaa. Anigu war walba ma qaato. Hadow salaam. Taas waxaanu kale oo maqalay Ismaaciil Horor in uu haddee baydikeed leeyahay ku arrimaha uu la socday ahayd in gobolka Sanaag ay qoladan magafayaasha haddee baydkay daantooda yacni sharci ahaan loo siiyo. Waa arrimaha Ismaaciil Horor iyo magafayaasha wateen. Waxaa laygu yidhi Cabdiraxmaan arrintaasi uu diiday, sababtu tahay dee wuxuu is yidhi arrintaa haddaad ku dhacdo, yacnihi waxa weeye eriboodka lagaagala haadaya, eriboodka baa lagaagala haadaya. Marka kolley arrintaas kumuu dhicin saan arkaya. Waa sida aan wararka ku helnay, waa sida aan wararka ku helnay. Taana waan maqla. Okay, waxaan kale oo maqlay, eedda Nuuray soo qabso. Waxaan kale oo maqlay maanta aan arkaya iyaguna waraysiyo laba nin baa bixiyey. Midi wuxuu ka hadlayay xusbigii ka ayuu ka hadlayay oo lahaa Cabdiraxmaan haddaanu de annagaa dhisnay, haddaanu ku mucaaradnana ma aha walba de kolley kelmad, yani wuxuu rasuul maaha oo waanu ku mucaaradayna hadda laga bilaabo, hadalla noocaasa sidaa u eg ayuu ka hadlayay. Marka waxyaabaha uun dastuurka, kolley xaaladda dastuurka, nin kale oo isaguna waan arkayay, isaguna walba dowladda hoose waxaasan kasoo shaqeeyey, kolley reer ahaan beesha Arab ah, oo isaguna ka hadlaya oo Cabdiraxmaan iyo dee shaqadiisana ka hadlaya, kolley isaguna dhaliiluu muujinayay dastuurka. Arrintaa dastuurka isna waa ka hadlayay. Arrintaa dastuurka aniga laftigaygu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay ka hadlaan oo dastuurka ummad badan baa ku dulmiyan. Dastuurka Cabdiraxmaan isagaa ku ololeeyey, waa in sanka laga geliyaa. Waxii kasta hadday dhacayaan waa in sanka laga geliyaa dastuurka oo laga hadlaa. Hadhow qaar baa odhan doona lagamaha dastuurka xaaladiisu bababababa lama taabanayo, lama furayo. Waa in la taabtaa oo la furaa. Maxay ugu ololeynayaan? Waxaa dhici doonta haddaynu 7 sannadood ama 5 sannadood oo dambe joogno in haddana mid kale ku ololeeyo. War arrintaasi suuragal maaha. Arrinta dastuurka dadka reer Somaliland oo ka hadla, laba xaalaba ka hadla. Maxaabiisteenna ay haystaan magafayaashu waa in ajandayaashiina ay mar kasta ku jiraan. Dastuurka waa in laga hadlaa. Sida waxaan kale oo kelmada baan ku darsanayaa beesha bariga Burco oo iyaduna 100% aad loo saluugsan yahay saami qabsiga ay dowladda ka heshay. Iyaduna beeshii Arab oo aad u cabanaysa baan arkayay. Bal haddii beeshii Arabna cabanayso, beesha bariga Burcana cabanayso, waxaan idin weydiiyey reer Somalilandow, weliba beesha bariga Burco iyo beesha Arabba labadoodaba, beesha Arab inkastoo dagaalkoodu dee laba casho ahaa, waxaa ku dhacay saamayn gaarabaa dhibaatadii dhacday iyaga u saameeya, iyada oo dagaalkii dhacay Somaliland oo dhan saamayn ku lahaa, haddana dadka qaar buu saamayn gaara ku lahaa. Maxay ku heleen iyaga in saami qaybsiga, yacni dowladnimo, ay aad iyo aad loogu tacadiyey? Arrintaas laftigeeda waa in laga hadlaa. Waxaan doonaya dadka reer Somalilandow, egada inaga oo Somaliland ilaashanayna, airportka Burco in aad looga hadla oo had iyo gooraalayaal ajandayaasheenna aynu ku darsano wixii warar cusub dee yacni wadamada caalamka ka soo kordhay. Anigu war uma hayo Dadka dhallinyarada akademiyiinta aban kuwa aanu ka sugnaa. Waan idin salaamayaa. Daahir Sheekh Isxaaqow, soo dhawow. Meelahaasan kolley anigu aan wararkayga kusoo ekaynayaa. Qoladaa Arab iyaga laftigooda aad bay u cabanayeen. Ma garanayo xilkii waxaan arkay Cabdiraxmaan xilalka uu qaybiyey. Waxa la lahaa waa xilal yacnihii ka badan yacni qaabkii markii hore wasiirada loo qaybsan jiray, yacni wasiirkii walba laba wasiir baa laga dhiga. Haddaba haddii beeshii Arab iyo beeshii bariga Burcaba cabanaya oo inaba aynu ognahay, yaa la siiyey xilalka? Xaggay inaga jiraan? Bal waa isweydiin, waa kelmad isweydiin mudan. Bal soo dhawow in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad ku salaamaya adig iyo membershipka kale ee joogaba dhammaantiin. Inaad haddaan halkaa wararku waa kolle waa iska soo daba dhacayaanoo qolyaha akademiga ee wararka inoo keeni jiray baa kolley waa inoo imanayaan wariyayaashii. Laakiin tan tuhunka ah ee saameynta badan ee dee dadkuba dareemaya waxa weeye dowladda horta magacaabis kuma yaro oo ka badan militariga Somaliland ka badan dowladdani. Sooraan iyo jawaab Sooraan ba Allah raxmi waxay ku jirtay riwaayadiisa waxaa ku jiray oo yaa maxaa loo xidhxidhi waayey oo yaa xidhxidhi karaya militariga iyo booliskaba ka badan. Marka dowladdani way magacaabis badan tahay oo liis weliba waa buuxsamay, laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye qawadka jira. Qawad tiro ahaana maaha, waa taya ahaan, waa dad wada mudhuxsan oo aan haykal dowladeed ka muuqan, oo dad ma garanaysaa saameyn le aan ahayn, oo dad sawd le aan ahayn, oo wixiiba waxa iska noqotay shacabkii iyo iyagii la kala garan maayo. Waxa weeye waa dadkii ma garanaysaa dadkii wax hogaamin lahaa ma waa dadkii la hogaamin lahaa. Dadkan uu magacaabay xukuumadda dhaniba, bilow agaasime ilaa wasiir ilaa isuduwe, waa dadkii la hogaaminaye, ma aha dadkii wax hogaamin jiray. Uma diidanin xukuumaddu waa inay laba arrin, waa in meelu laga dareemo saameyn shaqsigani leeyahay. Waxaa jira dad dadka isku wada oo odhaah leh oo arrin leh oo dee saameyn isagoo halkaa iska maraya saameyntiisu, ila dadka biniaadamka Ilaahay qofba sibaa Ilaahay awoodda u siiyey. Iyo dad shaqada saameyn ku lahoo ay ku saameynaysa shaqadu kuu qabanayo, adeegku kuu qabanayo. Kartina ma laha ay adeeg ku qabtaan, saameyn rabaaniyana maba leba. Marka waa xukuumad bilaalabeena weeye. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheena waad arkaysa maalinta dhawatay wafdiga ilaa 8 wasiir baa la socday. Laba wasiir oo nina lagu bartay mucaaradnimadii qalalayd ee waalayd oo ninka Khadar Dhukur la yidhaahdo, iyo wasiirkan kaloo isagu u qalma meeshiisa waa ninka keliya ku jiraba xukuumadda, Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta. Marba gruubkay raacaan unbaad u qaadanaysaa.
Ninkaasi waa nin muwaadin ah, inkasta oo uu cabayo biyihii wadani, biyahan wadani waxa cabaa waa si kalaa laga dhiga.
Si kalaa laga dhigaa, durba waa ugu qoyayo, durba qoyo sibuu noqdo, biriirtii iyo wixiiba male, waa hurdaa durbo.
Karbaash baa loo xidhaa.
Wallahi karbaash baa loo xidhay, karbaash baa loo xidhay. Waxa weeye dee meel lagu wada suuxsan yahay haddaad tagto waad suuxaysaa adna. Eeg, cilladdu waa taa. Waa markii horena karti la iskuma raacina, waa dadkii reeraha dabada la galay oo kartidii dhammayd ay ku yimaadeenba reer dabada lala galayba, iyo ciyaalkii yaraa waddanko la yidhahdo rasaasta isu dhiga ayaa lagu yimi. Xeelad iyo xigmad iyo xoog midna laguma iman. Dowladnimaduna waxa weeye awoodda ummadda ayaa laga soo dhex doortaa. Dadka ugu awoodda badan ummadda ee hoggaan ayaa hoggaan dee ummadu noqda. Laakiin dadkii la hogaamin jiray, dee qofkan waxaan u furayaa waa maxay aan amuur galdee oo qofkan maad inaga tuurtid.
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, wayna qasayaan.
Marka Ha waa dadka ay dhibayseen.
Dhaliishaa dhibaysa xukuumadda dhan ee dadka taageerayaashiisoo dhan ina dhaliisha uma adkaysanayaan. Waa cilada jirta weeye. Annaga madaxweynahana wuu inaga dhexeeyaa, ma cidbaa, ma xusbibaa, ma cidbaa. Iminka waa hogaankii dhammaaya dalka. Isaga shakhsiyan waxba uga sheegi mayno, waa madaxweynaha iyagiiyo waa dee waa muraayadii dalka. Waxaanu leenahay madaxweynaha in dadka kula shaqaynaya waa dad iska kaa ag fadhfadhiya, dad dalka u shaqaynaya maaha. Saameynna shacabkii kuma leh, kartina ulama iman, muuq iyo miisaan midna ma leh. Ninbaa maalin dhaweyta ku dhaaranaya, inta mid microphone afka ka geliyay buu yidhi: "Degaankaagu miyaanu qanacsanayn xubnaha? Xubno badan baa degaankiina loo magacaabay." Wuxuu ku yidhi: "Degaankayaga wallaahi baanay naagahay qabaan saameyn ugu lahayn," buu ya wabuu u dhaartayba. Marka shacabkiibaa sidaa u arka waddanka joogay inaanay saameyn lahayn, waddankii dayac dareemayo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, anakoo uu madaxweynaha iyagii yahay oo aanu sharaf iyo karaamaba u hayno, haddana aragtiyahan ku kala duwannahay iyo dee sida caafimaadka qabta markaan wax ugu sheegayno, inuu dhaganuglaado, xukuumaddiisa hoos u eego, isaga laftiisa iminka hawshii ku badatoo dareensan wax oo shaqadii ku badatay. Marka dee dadkaa bilaa kartida ahay marka hore mudaharaadka kugu raacay, dee mudaharaadka dibadda ugu abaalgud, laakiin xilalkii iyo xogtii qaranka laguma abaalgudi karo qof aan saamayn dhinacnaba ka lahayn, karti lahayn, dadkii dabakaayooyinku ka kaceenaha meelaha iska wareegaya suldaan kuu keenay. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay noo kala caddee inuu ama suldaan kuu keenay, dadkanoo aragti suldaan aad ku qaadatay. Haddaad aragti suldaan ku qaadatay, dee reerahooda salaadiinta u dirtee magta hala tiriye. Laakiin hadday aragtidaada ka soo fushay waxani, dee iska bedel. Xukuumad maaha taniye, waa xukuumad tayo lahoo annagana noo shaqaysa, adigana shaqada kaa furata. Dee dalka way joogtaaye, usoo magacow ama xusbigaaga ka keen ama qarankoo dhan ka soo guro. Madaxweynaha taladaasaynu siinaynaa. Innaka waxaa inala gudboon, markaan waajibaadkii xukuumadda ka nimaadno, shacbiyan innaka waxaa inala gudboon oo inoo yaalla dalkan difaaciisa iyo ka warhayntiisa iyo dadka maqan ee inaga xidhan ee saraakiishii iyo ciidamadii inaga maqan.
Hadda gabadha qolka imaad soo qolka daardiin imaad qolka inta.
Nama
Ninka.
Nama.
War ummad ma jiraysa dalkeedu horumar la doonaysa haddana aan hawl ogolayn. Waxaynu u baahannahay inaynu hawl galno dal iyo debadba, inaynu ka howlgalno oo dalkeenna saynu ugu noolaan lahay inaynu nolol uga samaysano. Waan soo dhaweynayaa, waan soo gaabinayaa in adeere usoo dhiib.
Waaye, waxaan siinayaa Nuura. Bal Nuura, soo dhawow, iga raalli hada Nuura, dad baa kasoo horreeyay, laakiin Nuura inan tahay waa inan yaro fariidaho, Faransiisna aad bay wax ugu hurguftaay. Bal Nuura, soo dhawow eedo, ma joogtaa?
Eeda waan joogaa, asalaamu calaykum. Eeda horta heedhe, arrintan Sanaag baan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro mu'aamaraad buu kasoo sameeyey Jabuuti, uu leeyahay Ismaaciil maan ka aqbalin nacamti ina Sanaag divide by two laga dhigo oo dhankooda dhan ay sheeganayaan la siiya, dee dhan ay haystaan ma jirto. Dadkan waa minority yaryaro masaakiina joogo meesha. So ma maqlay sideedu?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Hay, xaawan doonayna maqashee, way maqan tahay.
Mur bay yara gashay, wataa soo baxday.
Meel baan xagga dambaan dad baan u diraayey, WhatsAppkan ugu diraayey. Bal haddaan hayso numberkeeda, hani qoraal baan u diray, bal qoraalkaas hadday hayso ha kuu soo dirto, laakiin waan soo dhigi karaaba meesheeni yarid baan qoraalka usoo diray. Ku soco, waad akhrii doontaa, waa warqad Jabuuti iyo arrimaheeda laga sheegaya. Bal ku soco, eedo.
Haye eedu, soo dir, anaa akhrinaya. Eedu, horta mu'aamaraad iyo been iyo balaayo kasoo sheegeen Jabuuti ay leeyihiin waan diidnay ina la kala qaybsado muxuu ahaa Ceeri Gaabo, laakiin Ceeri Gaabo de xaaye xaawo intaan doonaya u sheegay way ka dhacday. Eedu, soo noqo bal.
Soo noqotee, sug, waa caadiye.
Hadda waan ku maqlayaa, waxaan tagay xagga WhatsAppkaan tagay, waan ku maqlayaa, ku soco, iigu soco.
Okay, haa, marka eedu wuxuu doonayaa
Waan hamoodin inaanan ku maqlay anigu WhatsAppkayga markaan joogo waan ku maqlaya, ku soco.
Mise inaan kaa guraa doonaysaa? Ku soco waaye.
Mada xaggan Maya, busy baad xaggan ka ahayd, just intaan baan doonayay inaan kuu sheego.
Waqti baan ku gula. Okay, ku soco waaye. Ay, iigu soco.
Dadka waxaa laga dhaadhiciyey inuu leeyahay wuu diiday in Ceerigaabo divide by two laga dhigo. Waxaas waa been iyo propagando. Ceerigaabo si divide by two looga dhigi lahaa waa ina ninka in isdabar meesha laga qaado oo nin layidhi Warsangeliye la keeno. Kabacdi ninkaa Warsangeli marka la keenana, ninkaa Warsangelina wuxuu doonayay Ceerigaabo uu ka samaysto.
Leeyahay bile Nuura meel fog wax ka eegtaa, haye.
Marka booska maanta la doonayo ina lagu dagaalamo oo statement
Marka ina Istabir miyaa meesha laga qaadayaa baa la yidhi? Ina Istabir arrintaas way soo baxday ayaan dhaweyd, waynu maqal.
Waa lagu socdaa eedo inay marka Ceerigaabo sidii divide by two looga dhigi lahaa, horta waa inayna isdabar meesha lagaga takhalusiyo. Kolka lagaga takhalusiyo kabacdi nin waxaa la keenayaa muxuu ahaye, Warsangeliya. Ninka Warsangeli kolka la keenana dee hawlihiisuu ka qabsanayaa.
Yacni waxaa la fududaanaysaa sidii Ceergaabo dee.